Wanaagsan, habeen wanaagsan, qof walba waqtiguu u yahay ku wanaagsan. Soomaalida caawo baalka love-ka iyo like-ta iyo adduunka saara. Reer Koonfur Galbeedna caawo u yeera war degdeg oo xasaasi anaa u hayeen, u yeera. Beenbeen bay baratay, caawa baallahan ka rifayaay, u yeera. Bismillaahi raxmaani raxiim. Dhammaantiin iyo dhammaanteen Rabbiga weyne raalli ha naga noqdo. Rabbi tawakalnaa cala Allaahi wakafaa billaahi wakiilan. Xasbiya Allah wa nimca alwakiil. Laa ilaaha ilaa anta subxaanaka inii kuntu min adaalimiin. Walaa xawla walaa quwata ilaa billaahi alcaliyu alcadiim. Dhammaantiin iyo dhammaantiin oo isku duuban, dhammaantiin iyo dhammaanteen oo isku duuban, soo dhawaada. Inta islaanta wacalaykum assalaam waraxma. Daafaha dunida saad u joogtiin, kuwa eheladayda ah, kuwa saaxiibaday ah, kuwa qaraabadayda ah, Soomaali weyn, dhammaantiin oo isku duuban baa idin iri aniguna asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Ilaahay waxaan ka baryayaa waalidiinteen intii dhimatay inuu Eebba u naxariisto, inta xanuunsanna inuu Ilaahay caafimaad siiyo, inta caafimaadka qabtana cimri dheer iyo caafimaad Allaha siiyo. Dhammaanteenna Allaha noo naxariisto meel kastoo aan joogno. Ilaahay baan ka baryaynaa Fardowsa inuu Ilaahay naga waraabiyo, Ilaahay uu noogu deeqo, kuwa xaqa isku sheega ee isfahamsiiyana Allaha naga dhigo. Dalkayagina nabad waarta Allaha siiyo. Waa wareersannahay, xisaabtu waa naga qaldan tahay, wax weyn oo weyn oo weyn oo weyn baa qaldan. Kuwii saxana Allaha naga dhigo. Anigana labadaydii waalid Ilaahay baan u baryayaa inuu jannadii udgooneed ku casuumo. Dhammaantiinna ila mid waalidiintiin intii ay ka dhimatay Ilaahay baan u baryayaa. Caawa topic-yo aada u culusna waa sidaa oo xasaasi ah. Reer Koonfur Galbeedna iigu yeera. Labay mid noqonayaan, labo reer Koonfur Galbeed labaad mid, labay mid noqonayaan reer Koonfur Galbeed: ama waa degayaan oo shug bay odhanayaanoo kaamamkii iyo marxaladihii loogu talagalay bay marayaan, ama waa ka foosayaan intay Ilaahay wakiishaanna waa ka baxayaan. Labadaas bay u dhaxeeyaan. Waa sakaraad, ama waa dhimanayaan ama waa noolaanayaan. Labada wax u dhaxeeya oo kale meesha ma yaalaan. Qof kasta oo Koonfur Galbeed jooga caawa u geeya. U share gareeya qof kasta oo reer Koonfur, culummadooda iyo caamigooda, aqoon-yahankooda, indheergaradkooda, odayaal dhaqameedkooda, culimmadooda, shacabkooda, ciidankooda, gedigiid saad isugu duuban tihiin. Xisaabtu intaad taqiineen way dhaaftay. Mar dil baa la idinku dayayaa, marna waa la idiin seexanayaa, madaxtooyayna ka socotaa. Ilaahow reer Koonfur Galbeed intaan wacdin karay wax ma u sheega. Abooyow, berri ka maalin hadday jabaan caloosha anoo ku ciil qaba, reer Koonfur Galbeed waxba uma aana sheeginin. Haddaan xataa dhinto, Ilaahow ogow inaan reer Koonfur Galbeed aan la dardaarmay. Mar kastana waan idinla dardaarmaya. Dhakafaar baan u dhintay, keligay baa inta meel fadhiistay baa waxaan kala saari waayey nimanka Koonfur Galbeed siyaasiyiinta u ah iyo naagaha siyaasiyiinta u ah iyo dadka layidhaha dowladday ugu jiraan, systemka ay u dhaqmayaan maskaxdayda caqli wa sharcan waa qaadin weyse. Shacabku waa dowladnimada la sheegaana waa shacabka, dadka loo taliyaana waa shacabka. Haddaba madaxtooyada midda ka jirtay baan idiin faahfaahinayaa. Horta Xamse Luga Dheere waa la soo diray 12-kii xalay iyo 12-kii habeen hore iyo habeenadaanoo dhan reer Koonfur Galbeedba madaxtooyada loogu shirayay. Kuwoodii siyaasiyiinta ahaa oo ka dhashay gobolka u dhashay ee qarafaan dhuglayaasha ahaa lacagta qaadanayay shirka dhinac bay uga jireen. Xamsena waa ogyahay.
Waxaa lagu heshiiyey reer Koonfur Galbeed in loo seexdo oo la kala daadiyo, lacagna lagu qarash gareeyo. Waxaan ogeyn Shariif Sakiin oo 19 milyan gobolkan in gobolka Banaadir lagu soo daro, Koonfur Galbeedna ha noolaan ha dhimanin tiriibkii hore ee Xasan joogay ku qaatay. Caawana 20 milyan oo lacagaa lagu gorgortamayaa. Xaqiiqada anaa idinka dabageynaya. Shacabka Koonfur Galbeedow, 20 milyan baa la idinku qarash garaynayaa, siyaasiyiintiina la siinayaa, oo midka caloosh u shaqaysta a la siinayaa, oo gebigood saad u dhantiinna kaamkii weedow baa idin sugaya haddaan arrinta aad ku jirtaan aadna wax ka bedelinin. Anigu waxaan isweydiiyey, horta waxaa la soori waa tagtaa xoolahan la daldalayo oo la cunayo oo la qaadanayo in la calfanayo in kaleba Allahu yaclam. Saraa laga dhisayaa Koonfur Galbeed, saro xildhibaanadoodu saray dhisayaan, dabaqyo guryay dhisayaan. Waa scholarshipkoodii, waa hantida ayagu ay lahaayeen, waa wixii la rabay daawada in loogu sameeyo, waa wixii la rabay jidadka in loogu sameeyo, waa wixii la rabay inay maxay ahayd toonay biyo macaan iyo adduunyo ay ku helaan. Intaba waa la dhaafiyaa. Habar walba guntigeeday ku shubataa, oday walbana guntigiisuu ku shubtaa. Kulligood Koonfur Galbeed 70-kooda in yar oo Ilaahay u naxariista maana 25-kii maanta dhaweyd maane, intooda kaleo dhan waa qaa'inul watan. Haddaba Xamse muxuu u socdaa? Xamse maxaa loo soo diray? Xasan muxuu u soo diray Xamse? Waxaa loo soo diray dhowr shayba waa loo soo diray. Horta warqadii UN-ka dhaqaalihii Masaarida la siin lahaa maamul goboleedyadu inay saxiixaan waa loo soo diro, waa loogu seexanayaa. Ilaahow been afkayga ka dhowr. Ciidanna waa la rabaa in loo keeno. Xasan wuxuu yidhi sow xoog waxba loogama dayi waaynaa, xeelad ha lagu daya, halowna ha laga dhex kaco. Lafta Gareenna in la wado magaalada Muqdisho la geeyaa la rabaa in lagu dilo. Warqadda markii laga saxiixdo in jeelka loo diro, layidhaa waqtigiisi waa dhammaaday. Xamsena ha ka soo tegin baa lay waraaqaha faylasha u wato oo boorsada ugu jirta iyo lacagtuu maanta la yimid intabana Koonfur Galbeed baa loo keenay. Anigu marka waxaan isweydiiyey, Lafta Gareenow, diyaarad baad waxaad ka soo qaadatay Kenya adoon Xamar soo marin, iyadoo Xamar lagugu sugayaad Koonfur Galbeed ka soo degtay. Sidee ninkaad shalay Xamar aad ugu tegi weysa airportkaagu kaaga soo degay? War maadinkiibaa isqiyaamaya, war maadinkiibaa isdhacayo isqiyaamaya. War waa maxay waxaan hulaabanu? Hashumaankayga gaduu yiri, hashumaankayga gadde mamasaar bay laqaday. Ninka Xamar ka soo degi waayo airportka Xamar lagu sugayey ee diyaarad intuu soo qaatay kusoo degay Koonfur Galbeed kusoo degay, Ilaah baan kugu dhaarsay, nimanku kasoo tegay sidee uga soo degaan Koonfur Galbeed? Adikaan idin dhiibay eh. Lafta Gareenow, haddaba xabsi baa laguu diyaariyey. Wallaahi inaana been sheegin oo bilaahi inaana been sheegin. Qof yaqaanaa loogu dhaartay madaxtooyada macnaha laga karkariyey oo Xamse luga dheere lagugu soo dhiibayna ka mid tahay. In lagu wado, in lagu seexseexdo, in lagu ooyo, in lagu yidhaahdo usha dhexda nooga qabo, waa kaartada ka socota filla ku kaadi ka socotay weeye. Wallaahi buusan Xasan dad la joogin oo caawa qabiil uu hayo aan la arag, oo dad uu hayo, dowlad uu hayo aan la arag. Meeshaana waxaa la rabaa reer Koonfur Galbeed in lagu baabiyo. Mudul gubtaa lay, mudul gubta kama naxo. Haddaba Lafta Gareenow, haddaa Xamar aadi maxaa qorshaysan? Sheegow, dambas madaxa ma loo geliye? Ciddiisii oo arkaysa ma layidhi ma mudaharaadi kartaan? Wallaahi asagaad ka liidanaysaa oo bilaahi asagaad ka liidanaysaa. Inta lagu xiro oo maxkamad abeena lagu geeyo oo beerka lagaa garaaco bay weliba kuguna korkaadinayaan. Alla wax ma u sheeg? Allow intaan madaxtooyada ka soo ogaada Lafta Gareen ma u sheegay? Lafta Gareenow, sibaad u habacsan tahay. Waagaan ku arkana anugu adeer ma ahayn. Labay mid noqonaysaa: ama waa aad tegaysaayo waa lagu dilayaa oo Xamsaa ku wadanaya.
Ama wacyiga aad ku jirtaan baad wax ka bedelaysaan oo nimankana dhaafaad leedihiin intaysan sirdoonkooda idinku dhex faalalin oo adinka ciidankiina idinku dhex faalalin oo kuwa calooshood u shaqaystayaasha ah oo ciddaada ah oo ayaga la socda aysan ku dilinin. Waxaad tiraahdaa nimankan idhaaf. Aniguse waxaan garan waayay Koonfur Galbeed. Koonfur Galbeed waxa ka uray ee ka jilicsan baan anigu garan waayay. Dhowr maadaba waan isweydiiye. Umul baa la yidhi, umul naagtu markay umusha tahay wixii xanuunkii soo maray iyo fooshii soo martay waa ilowdaa. Malaa'igaa Ilaahay intuu u diro caloosha ka afuufaa, markaasay beri ninkii hoos seexata xanuunkii loogeyd ayadoo soo martay. Waxaan garan waayay reer Koonfur Galbeed. Sare waa ula hadlay oo hoos waa ula hadlay oo kor waa ula hadlay oo waxaan anigoo gabara gartay garan la'ayiine. Wuxuma waxaad run ah cunadan lagu sheegaya miyaa run ah? War ma waxaan baa run ah? Anigu dhakafaare keligay baa maalinta fadhiistay isweydiiyey, war ma cunadan iyo laaluushkan aad qada qaadataan baa idiin dan ah? War waa maxay waxa la idinla damacsan yahay iyo sida la idinla damacsan yahay ka weyne? War ceelasha shidaalka ah oo Baraawa ku jiruu rabaa Xasan Duuflaalna waa u joogaan. Habeen dhaweyd buu la shirayey, xala maahan, habeenkii ka horreeyey buu la shirayey. 3 habeen oo kumbuleed ah waxaa shir ka socday madaxtooyada, shir baa ka socday, qabiilba mar la isugu keenaya. War nin 9 bilood ku dhasha siduu adiga kaaga dadma badnaada? War warqadan lagu leeyahay saxiix caawa Masaarida lacagtii loo raadinaya UN-ka looga raadinayaa laguu soo doonay. War maaluga dheera Siciidani aado Koonfur Galbeeday, Raxan Weyn iyo Koonfur Galbeed waxaa degow macal biyo maalkiina waa macal wixiina wada degow. War haddaydnaan duuflaala aydnaan ahayn oo dad liita oo ducfiya aydnaan ahayn, war maa la aada Siciidani oo loo tago? War maa la aada Axmed Madoobe oo loo tago? War maxaa adinka idinka soo uray oo baashaan idinkugu wareegaysaa? War ducfinimada la idinku sheegay oo dadku ay idinku tilmaameen oo nimankan Hawiyo filada fadhiya ay idinku tilmaameen soo idinkuma waxaysna. War Xamsoo caawa ka aan tegi karinin Laascaana ma tegi karo oo caawa Cabud Waaq oo dagaal ka socdo intuu dhex tago waanwaanka ma dooni karo. War Kismaayo ma tegi karo, waxba kama keeni karo. War adiku sow ma moodaan? Adiku sow ma moodaan bahasa inaad adinka u kala dheeraynaysaan? Sow ma moodaan? War aaway culummadiina iyo aqoonyaankiina iyo indheergaradkiina iyo dadkiina caqliga lahow? Aaway is aawaye? War anna dhiikar ha igu ridinina, dhiikar ha igu ridinina, dhiikar ha igu ridinina. Wallaahi baydnan hore u socon oo bilaahi baydnan hore u socon oo kaartadan waa kaarta dhisan oo dhisan oo weligood la idinku faashanaye. Shalay Xasan Sheekh markuu imanayay dir buu faalka sicirku u qabtay, dir buu u qabtay. Markuu tiribkii hore uu joogana adeerkay Dhaga Badan, Allaha u naxariistuu dilay. Tiriibkan markuu yimidna wuxuu dilay ninka la yidhaahdo Waafow, Allaha u wada naxariisto. Beesha Jareer Weynana waa ka ay ka xiran yihiin 20 wiil iyo adeerkood oo sakaraad ku ah oo caawa xalaali wuxuu ku xiran yahay cid sheegi karta aan la arag. Nagasiyaa ah Lafta Gareen baa ah Koonfur Galbeeday. Lafta Gareen hadduu sifaa uu ku socdo uusa ka joogan, wallaahi waa magaca Ilaahay oo bilaahi waa magaca Ilaahay in la dilaa la rabaa. Xataa Koonfur Galbeed inuusan ku baxsan baa la rabaa Lafta Gareen. War maxaad nin aad u jeedid inuu adiga boholo kuu qodayo seed airportkaaga inta ugu tagtad aad tiraahdaa iigu kaalay haddaysan wax idiin laabnayn? War ma odayaashiinaa laaluushka qaata oo dhalinyarada masaakiinta iyo hoyooyinka masaakiinta iyo dadka shacabkaad rabtaan meesha inaad ku baabi'isaan? Guryihiina ha ba'aane, xaaraaya isku timid oo wada dhagahan uu. War waa maxay waxaan wax aan ku tilmaamaba aan garan waaye? War sow cambuulo ma iidin dab saaran? War siduu nin asaagiina maalin walba uu calanka iyo ciidda idinkuga canshuuro oo maalina la idin yidhahdaa Itoobiyaan baatiin, maalina la idin yidhaahdaa kan baatiin iyo keer baatiin la idinkugu soo seexdaa. Shalana waa laydin caayaya, aqoon-yahanadooda idin caayay oo waxaa idin caayaya nimankooda nabadoonada idin caayaya oo kuwooda xildhibaanada shalana idin caayay oo kuwiina xildhibaanada idin arayba duqsi laga soo qaada. Saakana ninkii shalay labadiina dhagood ku maqlaya baa guryihiina yimid. War maqaansiirkaad laba kala tirsataan, najaasiya najaastu dhashay idinku wareeraya, qansiirayo qansiiradu dhalo isku yimid. Wallaahi baanan anigu waxba idinla habranayne. War ma shacabka masaakiintaad rabtaan dadka inaad u jabisaan? Iimaanka la idinka qaadiye, lacagta iyo qarannimada yaa weyn. War shidaal baa dhulkiina ku jira oo badaad haysataan oo kalluun baad haysataan. War maxaad nin asaagiina maalin walba u hoos fadhiisanaysaan idinkugu imaanaya? Xaaraaye xaaraantu dhasho isku timidoo wada xaabada ahu.
War sowma moodin dad xaaba a inaad tihiin? War shalaa ciidan gobolkiina inta laga soo raraa waxaa lagu lahay kuliyadda Jaalle Siyaad. Ix iyo ax kama aydna dhihin, adinkiibaa iswada fiirsanaysan. Saakana waxay taagan tahay ninkaad Xamar shalay saaka diyaaradda inta keliga aad soo qaadatood ku soo degtay baa saaka wuxuu kugu yimid isagoo ordaay kugu yimid. War miyaadan awoodin inaad tirahdaan ordoo naga taga, waxaan idinma naqaano, ordoona dhaafaso inaad dhahdaan ma ahan. War ninkii shalay cirdigaaga ku xadgudbaya oo xildhibaanadaada ku xadgudbaya oo adiga dadnimadaada ku xadgudbaya oo kulahaa Etoobiyaan baa tahay, inta la yidhi Masaari nooma keeni kartid, war see ku aqbasheen? Seed ku aqbasheen? Miyaysan odayaal dhaqameed xataa caqliga saliimkaa u saaxiib aysan ku jirno dalkooda iyo dadkooda ka naxayaa? War sanad walba ma adinkaa laydin cunaya, laydiin soo shaqo tegayaa? Ilaan maantay Xamse Luga Dheere 20-ka malyan uu wado iyo xoolaha uu la ordayo, adinkaa la rabaa in laydinku dilo, gobolka iyo dadkaa la rabaa in lagu baabi'iyeen. War lacagta laaluushkaa la wado iskool lagu dhisimayo oo jid lagu dhisimayo oo isbitaallo lagu dhisimayo oo dadka masaakiinta ee roobka iyo biyuhu ku da'ayaan ee qoraxdu haysata wax loogu qaban mayo. Laaluushka iyo corruptionka lagu bixinaya. Caalamka markii la tagana waa la tugsanaya, waxaa leeyahay xoola ma haysano. Adinkana cunaa la idinku caayayaa, cuno, waxba idiin qarin maye. Haddaad gebigiin aad wadatiin laaluushka inaad qaadatiin, hooyadiin wase dalka iyaad uga tegaysaan? Ma niman asaagiina dalka uga tegaysaan? Kalaab iyo kalaabtu dhashay, dugaaga wada oon yaxyaxaynon xishoonaynoon caqligooda biyo ku barxayninin. War nin sinaantaada diidaa liida, adna diid sarrayntiisa. Haye, sidaad ku yeeshaan? War ma gaas dhacay baad wada cabtaan? Miyaydnan culamo iyo aqoon-yahan aydna lahayn reer Koonfur Galbeedow? Aabbihiin wase ee aydu dhashay miyaydna lahayn dad aqoon-yahanaa? Miyaydna lahayn? Waryaada, ninkii nin madaxweynaha ah airportka inta u istaaga awooddiisa baawarka u isticmaalo shaatiga dowladda ku dili lahaa, miyaad saakana gurigiina aad ku soo dhaweyseen? Guryihiinu dabaa geli waayen. Xaaraaya xaaraantu dhasho weedow raba in lagu wada xareeyo. War naagaa xildhibaanada idinkugu jira habeen walba madaxtooyada dhex taagan, waana kuwaad gobolkiina usoo doorateen. War kuwii xildhibaanadiina lala shiraya, markaasay qaybtood waxay leeyihin Lafta Gareena la soo qabto gobolka sidaysan u dhalanin. War yaa idiin maqan reer Koonfur Galbeedow? Yaa idiin maqan? Waridkiin wase yaa idiin maqan? Xaaraaya isku timidoo wada dhagaan u muuf iyo maafta u, yaa idiin maqan? Kalaab iyo kalaabtu dhashay yaa idiin maqan? Caqliga Ilaahay wuxuu idiin siiyey meesha la idinka jiriyo xumaha inaad fahamtaan. Dalkiina yaa u maqan haddii maalin walba uu idiin imanaya? Waryaa, ninka la idiin soo dirayo caawa gobolka Gedo Etoobiyaan baa haystay dadkii yidhaahdeen. Ciidankan shalay ka soo qaaday Shabaab inuu qabsado raba Xasan, inuu Shabaab yaan idin tusaya, Shabaab buu rabay inuu qabsado. Ciidankii shalay xuduudka waardeynaya magaalada Muqdisho u soo raray, macal hubkii uu soo raray sidii inuu ina Farmaajo uu dhalay. Okay, markuu keenay meeshii uu keenay xuduudkii cidna lama joogto, wadankii cidna ma joogto. Wuxuu rabaa Al-Shabaab inay qabsadaan. Biyaa qaaday, ma u tegey? Dagaalaa ku socda, ma u tegey? Xamse ma u tegey? Kursi buu ku matelaa. Caawa gobolada dhexe dagaal baa ka socda. Haye, labada beelood oo isdilaya, beelina Xasan Sheikh buu ka soo jeedaa, waa niman Hawiye ah, beelina waa wiilal Daarood ah weeye. Intuu Xamse u tegay ma yiri meeshaan maxaa ka jira? Waay adinka laydinkugu imaanaya aabihin wase? Danta laydinka leeya maxay tahay? Koonfur Galbeeday, danta laydinka leeya maxay tahay? Iimaanka Alla idinka qaaday, gacnihiina inaa isku dilaysaan soo idinma muuqato? War dadka halaynina. Haddii siyaasiyiintiina halkaa dhuunta u dalasho, war odaga baarlamaanka jooga 100,000 hadduu arko, 100,000 maxay tahay, 20,000 haddii loo sheego, so adika dhan asagaa idin dhaafsanaya, 20-kaas kun oo idin dhaafsanaya. War haddii kii saaka lalahaa dadka asagaa ugu wanaagsan oo wax walba aan tusnay oo wax walba loo sheegay, haddii saakay uu nimanka albaabada uu ka furayo, war sow gacantiina adinku iskuma dilaysaan? War Xamse hadduu naf leeyahay guryihiisa maa naf u yeero? War maa Puntland ka gado 100-ka malyan iyo 20-ka malyan oo adinka laydii keenayo? Ma ciddiisii war Laas caanuu lahaa oohin laguma xoraynayo oo dhagax laguma xoraynayo ninka lugaha dheer leh. Wallaahi baanan Xamse waxba weydiiyen oo Xasan Sheikh waxba aana weydiiyen. Ilaah waa kan iiga sarreeya, qof yaqaanaa loogu dhartay xataa inta ag istaagay inaad la igu sawireen. War maanaad iga liidataan? War maanaad iga liidataan najaasiye? Shalna waxaa laydin lahaa Etoobiyaan baa tiiray. Aawa culimmadiina? Aawa nabadoonadiina? Aawa dadkiina caaqiliinta uhu? War miyaadnan xisaabtamayninin? Mase kaamamkii baad rabtaan in la idinku soo tugsado, nin asaaginu uu gacmaha inta idin soo horsado uu dhaco asaga xoolaha? War dadkan filada fadhiyaa uma dhargaan, waa gaan Shabaab wada a weeye. Haye, Shabaabka shabaabkiisii baa guriga caawa idiin jooga. War maxaad ku nooshiin marka? Xayaatadeed rabtaan inaad ku noolaataan? Sideed asaagin ula sheekaysan kartaan?
Ninkii guriga meel la wada leeyahay airportka Soomaaliya oo ummadda Soomaaliyeed oo dhan nimanka askarta sirdoonka kuula taagnaa oo laa Lafta Gareen waa xiraynaa oo diyaarad inta soo qaadata aad uga soo degtay, warseed ku keentay inuu luga dheere uu ku yimaado asagoo shirqoolka kuu maleegaya? War waxaan iska soo dareeriya. Wallaahi baysan dowladu meeshaan joogin oo bilaahi baysan dowladu meeshaan joogin. Reer Koonfur Galbeed oo dhiigga qansiirka idinku jiraan u malaynayaa. Iska soo dareeriya dadkan. War ilaa caawa Gaal Jecel iyo adigoo wiil iyo isla degan oo dad isdhalay ah gadaal baa laga riixayaa. Haye, waxaa laleeyahay dhaqaaqa awiyaa tiire. Haye, war kiinii baa loo ordayaa. War ninkii kulahaa tuugsi baad Xamar ku imaanaysaan baa ka wada dhaadhicsan, ayagoo tuugsi Xamar walba ku wada taga. War nimankiina iyo naagihiina Koonfur Galbeed ka soo jeeda laaluushka inay cunaan, laaluushka halkaa inay cunaan ba caalamka idinkugu qoran oo qadiyad fog aydnaa lahayn. War soor waa tagtaa inaad calfanaysaan lama oge. Ummadda masaakiinta baholaha ku ridinina. Lafta Gareeno ummaddan masaakiinta baholaha ku ridin. Wallaahi oo bilaahi, Xasan iyo Xamsan waxaa lagu diyaariyena shirqoolka ugu weyn in Xamar lagugu dhigo, Xamar lagu wado. Haddaad isku tagtidna, Ilaaha Maxamed Qaaliqaan ku dhaartay, sidii sheego inta digsi madaxa lagu geliyo, dambas inta madaxa lagu geliyo baa waxaa lagu leeya eelay eelaygu dhalay maaday isdhaqdhaqaajinayay. Haddaan lagu dhiinin, haddaan lagu dhiinin baa ku yiri qabrigayga gub. Khidada ay ku dejinayaan waryaa madaxtooyada ka socota ma ogid. Xasan caawa lug meel uu aado waa la'yahay. Axmed Madoobaa soo cayriyey, Siciid Deni albaabadu ka xirtay, adaa ugu dhowaa, adigina waa lagu kari la'ya. Ummadda Soomaaliyeed oo dhan caloolxumaad ku wada riday saakay. Ilaa Maxamed Khaaliqaan ku dhaartay, gabaraan saaxiibanaa saaka oohin waa oyde, oohin oohinay oyde. Maxaa kugu dhacay? Markaasay tiri arag ay tiri ninkii airportka loo diida nimankii uu soo dhaway. Dadkaagii baad caloolxumo ku rida, aqoon-yahanada ahaa annagii ku hiilinaynay baa sumcadda naga fiiqatay. Lafta Gareeno haddaad tegaysidna ummadaana ha garaafan. Wallaahi baa nin dhig la idinku jirinin oo nin damiir la idinku jirinin oo dad loo hiliyo idinku jirinin oo gobolka dad ka naxaya idinku jirinin. Kulligiin waa maxaan cunaa. Iimaanka Allah idinka qaadiye. War waa maxay waxaan aan dhargayninin? War naftiina halis, naftiina, dalkiina iyo dadkiina halis ku jira. Haye, xaggee ku socotaan marka waaye? Balafta Gareeno xaggee ku socotaa? Ninka shalay airportka kuu diidaa saaka airportka ay kusoo dhaweysa. Xamse muxuu qabanayaa? Uu la joogaa, muxuu sheegi karaa Xamse? Yuu war u sheegaa? Halkaasu inta istaagu ilaa dadka dalkii iska soo dhaweeya waa Soomaali. Wixii qabiil ku dar, yaa qabiil ka sheekeeyey? Qabiil yaa ka sheekeeyey? Soomaalinimadiyaa lala ayaa yaa qabiil ka sheekeeyey? Ayaga nin walba siduu asagiyo adiga ku moodaa. Qabiil maantay Soomaaliyeed oo caawa caafimaad qaba male. Xasan maalintuu yimid baana sheegay dadku labalabaa la isku dilayaabaa in labalabo. Haye, Xamse maxaan ka qorayaa anigu? Doomihii Mareexaan ay lahaayeenoo gobol intay lacagtoodii Maraykanka ay ka aruuriyeen baa waxay ku jirtaa dekada Xamar ku jirta. Caawana doontii yarta ayda Baar Dheera u samaysteen biyihii baa laqay. Waxay webiga uga gudbaan waa la'yin. Doomahoodina halkaan bay ku jirtaa. Xamse maa soo saara waryaa Lafta Gareeno? Waxaad adiga dhoodhoobaysa maa soo saara doomaha Xamar yaalla ee inta reer Gada ay soo gateen lacagtooda weliba ay dal iyo dabad isaga aruuriyeen baa halkaan ku xaraysanoo dekada ku xaraysanoo Xasan diiday eh. War miyayse kuwaasi Soomaali ahayn? War miyayse kuwaas ayagu Soomaali ahayn? War ilaa xuduudkii baa inta looga daba tagaa ciidankii laga soo guray. Xamse dadkiisii buusan meel ku sheeginin. Markaasuu anaga wuxuu leeyahay qabyaaladda, qabyaaladda. Wallaahi baanan ri luntay kuu direen, ri luntay. Waxaase dad igula ayaan daray kuwa Koonfur Galbeed ka soo jeeda oo gurigooda intaa kuu yimid weliba fayl dheer kuu soo galo ku salaamaya. Iimaanka la idinka qaad, gaaja gaaja dhasho wada uraaga ahoo dugaag dugaag dhalay ah. Wallaahi baanan fayl inta kuu gala meel kugu salaameen. Meel allaale iyo meel caawa ka nabad ay asaga iyo Xasan Sheekh oga qoran yihiin lama arko. Shalay ciddiisa dagaalka markuu ku socda qansiir miya bu wuxuu lahaa laas caana laguma xoreeyo qosol iyo baroor. Haye, ninka dadkiisii saa ku leh oo dadkiisiiyo biyo qaaday fiirsanayay oo weligiis guri uu leeyahay uusan tegin. Waryaa caawa Cabud Waaqa iyo waxa isdilaya iyo baashii ii sheeg, waxa isdilaya Cadaadaa isdilaya. Okay, intuu u tegay ciddiisii u tagay Xasan Sheekh dantuu adiga kaale bal fiiri maa u diro. Sow ra'iisul wasaare uma aan kuwaasi? Kuwaas ra'iisul wasaare uma aan miya? Ma Koonfur Galbeed keliya ra'iisul wasaare loo yahay? Iimaanka Allah idinka qaadiyo kalaabiya kalaabtu dhashay. Ma adinka keligiinaa la idin yahay ra'iisul wasaare?
Maa u tago kuwa isdilayo, xabadaha isku haysto, dhallinyarada ahoo cid caawa ka naxaysa aan la arago, madaxtooyada laga karkarinayo, laysku diraayo dad eheloo walaalo ah? Maa u tago? Maa nabad ka doono? Danta la idinkalayo meeshaanu ku jirtaa maxay tahay? In laydinkala gato, in beerihiina dowlado shisheeye inta laga gato, shidaalkana noo qodaldho, gabdhihiinana kaamam lagu xareeyo, naasaana habeenkii saa looga tuujiyo, inta loo soo galan ayaa ku aamus la yidhaahdo. Ha badinina ciil iyo caloolxumo dadkiina iyo dhallinyaradiina ha badinina. Haddaydnan dowladnimada ku filnayna, wiilasha yaryarka ciidanka inta u dhibtaan, ordoo dalkaan isaga taga. Waa fashilanteene, kalaabiya isku timidoo kalaabta oo habrihiina baan oga. Habar badanna banaanka waa keenaya, habar badan oo madaxtooyada saa u dhex muluqleh oo warka halka iyo xagga iyo xagga u kala sida, ayadana banaanka waa keenaya. Haddaanan mid mid idiin soo ceebaynaa ku inta naag mara xirata anaa ceebeeyey. Haye, mucaarad baa lagu soo darsaday. Saa waxaa la waryaa raac adiguna. Xamse keligiis layskuma hadlay kara. Waxuu sheegaa ree dhegaysta, dhegaysta. Kuwa la socda xataa warka Xasan step by step ugu sheegaya iyo Xamse wuxuu ku sheekaystay. Haye, waa ilaaliye, waa ilaaliye laguu soo diro, kor laga sii ilaashanayo. Haye, muxuu kuu qaban karaa marka adiga? Nin gurigiisii iyo dadkiisiiba ku fashilmay caawa, bal Koonfur Galbeed muxuu ka qaban karaa? Adaan kuu dhiibay. Xasan caawa dowladda u haya xaggee taallaa? Inuu dadka labalaba isugu diro, hubka u kala dejiyo, cadaadanay siiyo, kuwa kalena uu siiyo, yidhaahdo hala isdilahe, hala isku mashquulo inuu yidhaahdo mooge. Xasan muxuu hayaa? Aniga asaga haddaan ahayna, wallaahi oo bilaahi oo tallaahi, nacayb heerkaas inta la ila gaaray waa iscasililaa, waa isaga tegi lahaa. Xasan caawa iyo Xamse intay cunno cuneen, Ilaahay unbaa xisaabi kara maalinta yoomalqiyaame. Xoolihii ummaddu ay lahaayeen oo dhan ayay ku maqan tahay, welina waa soo taagtaagan yihiin. Markaasaa Lafta Gareenoo adiga lagu buubsanaya adiga, ama nimankaan waa ku fuulayaan intay xabsi ku geeyaan, ama ummadda iska dareeriyo ordo dareera dheh. Wallaahi qorshaha lagu dejiya ah oo bilaah Raxanweynta xooggeeda iyo kuwa kaloo Biyomaal kulligood xooggoodana madaxtooyay ku wada shireen. Wallaahi raalli bay ka yihiin oo bilaahi raalli bay ka yihiin. Ciidan ha la keeno meeshan. Ciidanka la keenaya maxay tahay? Ciidanka gobolka Gadi xuduudadiisa waa laga soo qaaday. Ciidanka adiga lagu keenaya maxay tahay? Waryaa reer Koonfur Galbeed, maxay tahay? Wiilashiinni baa mushaar la'aan, wiilashiinni baa jooga. Ciidanka la idinkugu soo daray maxay tahay? Maa xuduudka la geeyo? Xuduudka maa la geeyo? Beled Xaawo maa la geeyo? Maa la geeyo dowladaha aan dariska lanahay? Xuduudadeena maa la geeyo? Ciidanka lagula dheeraysanayo Koonfur Galbeed waa qabaa'ilo shaati ciidan dariis inta loo soo geliya la keenay. Kaartadaasna Xasanaa soo dejiyey iyo odaga Jabuuti joogiya masaaridoodii. Haye, maxaa markaa ku khudbadaynaysaan? Marka maxaad sheegi doontaan berri? Ilaan ishaan idinku wadaynaa, dal iyo dabadsaan u wada joognay. Wallaahi baanan iyo bilaahi nin intaa in la ii geystay inaanan weligay ka seexanin iyo naagaba saan oga aarsadaba. War maanaad iga caqli liidataa? Ninkaad eraboorka Xamar oga soo tagtay inuu saaka eraboorka kuugu soo tago, maanaad iga liidataa? Maanaad iga caqli liidataa? War dadku ayagoon isliidin ayagaaba isliidayaba. Toosi baad leedo, ayagii baaba isliidayaba dadka.